Halkani waa goobta ay ka socoto dhismaha waddada isku xidhaysa deegaanka Caada iyo magaalada Gabiley. Waddadani oo ah mid carakaawa ah, islamarkaasina in muddo ah iminka dhismaheedu socdo, gacantana ay ku hayso Wasaaradda Horumarinta Jidadka Somaliland, ayaa waddadani waxay wax badan ka beddeshay isku socodka gaadiidka iyo dadka, iyadoo wax badan u sahashay dadka deegaankaasi Caadda inay si fudud uga gudbaan waddada, islamarkaasina ay u gudbaan magaalooyinka kale, iyadoo marka horena ay halkaasi ku dhiigbixi jireen umulaha deegaanadaasi laga soo qaado wadda xumo awgeed. Haddaba ugu horreyn halka ay waddadani marayso iyo waxyaabihii uu qabsoomay ayaa waxaa ka hadlaya howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Jidadka Somaliland ee iyagu dhismahani gacanta ku haya oo uu horkacayo Injineer Liibaan Axmed Shide.
Waxaan maanta ku sugannahay waxa weye wejigii labaad ee dhismaha waddada Caadda ee ay gacanta ku hayso dhismaheeda Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka. Waxaa ahayd iminka kilomitirkii labaad baa gabagabaa ciiddiisii, iyadoo wejigii hore uu ahaa 22 kilomitir oo extension lagu sameeyey, qarada la kordhiyey, si wanaagsanna loo maro. Waddadani waxay ka mid ahayd waddooyinka ugu caqabadda badan leh. Waa meel buuraleya oo runtii waa dhul aad iyo aad u adag, waa dhul socodkiisu uu aad u liitay. Wakaaladda Horumarinta Waddooyinkuna mar walba waxa weeye qorshaheeda iyo istaraatiijiyadeedu waxa weeye in sidii la iskugu xidhi lahaa gobollada, degmooyinka iyo waddooyinka xidhan. Marka waxa weeye si shaqaduna si habsamina noogu socotaa, si wanaagsan bay noogu socotaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah bismillahi kariim inaan ujeeddadeeda iyo hadafkeega oo ah ilaa hore in yacni loo socdo, qorshaha iminkuna uu yahay 33 kilomitr in la dhammaystiro. Markaa 33-kii kilomitr waxa weeye intan iminka 11-ka kilomitr waa 11 kilomitr ugu adkaa. Saasay Wakaaladda Horumarinta Waddooyinku iyadoo ay tacabka u gelinaysaa, maadaamay dhul adag tahay, dhul xidhan ay tahay, dhul buuraley ay tahay, oo dadka marka hore socodku aad iyo aad ugu liitay, gaadhigu 3 saaco ku socon jiray, maantana waxa weeye wax ka yar 30 daqiiqo uu ku tago Gabiley. Marka mar walba waanu ku dadaalaynaa in waddo tayala la helo, sidii gobollada la isku xidhi lahaa, sidii degmooyinka la isku xidhi lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka, annagoo ka tirsan shaqaalaheediiya gacanta iyo dhismaha gacantana ku hayna waddadan dhismaheeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Wasiirka iyo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka oo hawshan qayb weyn ka qaatay, deegaankan oo ahaa deegaan aad iyo aad u dhib badan oo dadku ay aad ugu rafaadsan yihiin, jid aad u adag, hadday noqoto umulaha, hadday noqoto dadka xanuunsanaya, hadday noqoto dadka jilicdasan, oo aad waddadaa isku xidha Gabiley iyo Jidhi ay dadku aad rafaad aad uga haystay. Hawshaasoo iminka si fiican u socota oonu soo gebagabaynay, alxamdulilah. Waxaa gaadiidkuna halkan aad buu u wanaagsan yahay, tayadiisu aad bay u fara badan tahay, gaadiidkiina wuu wada shaqaynayaa, shaqaduna si qurux badan bay u socotaa. Waxaa la galaa 5ta subaxnimo, waxaa laga baxaa 2da, waxaa la galaa haddana 3da, waxaa laga baxaa 5ta. Shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa.
Geesta kale, dadka deegaankani iyo weliba darawallada iyagu iskaga kala goosha Gabiley iyo deegaankaasi Caadda ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay, islamarkaana ka codsaday in waddadani laga dhigo mid daamurle.
Magacaygu waa Ciise Xirsa ayaan. Halkan joognaa waa tuulada Jidhi. Warbixin guud haddii aan idinka siiyo, waxaana guddoomiyaha Jidhi Ciise Xirsi ayaana weeyaan magacaygu. Warbixin guud waxa haddaan idinka siiyo waddadu si fiican ayay u socotaa samaynteedu. Baahidaan u qabnay baahi la soo koobi kara maaha. Markaa waxaa dhici jiray waqtiyadii hore dhibaato weyn baa dadka ka haystay deegaanka, ama deegaanka Jidhi ha noqoto, ama ka naga hooseeya ha noqoto, ama kuwa naga sarreeya, jidxumada naga haysata aawadeed. Baabuurta waxay u kala socon jirtay halkaa iyo Gabiley 2 saacadood iyo waxbay ku socon jirtay, imikana nusu saaca ayay ku tegayaan. Waa faa'iidooyinka waaweyn ee soo kordhay. Dakhliga deegaanka ka soo waxa weeyaan dadku wuxuu ka kooban yahay beeraley iyo xoolo dhaqata ayuu ka kooban yahay. Xoolihii intaa iyo intaas waxaa lasii lugaysiin jiray Gabiley, loo sii lugaysa intaasoo saacadood baa loo sii lugay, sii dhexi jireen. Maantana adhiga halkaa laga raraa Gabiley baa laga iibinaya. Maanta khudradda halkaa laga raro Hargeysaa laga iibinaya. Caafimaadka gabadha halkaa ku xanuunsata ama ku umusha, gaadiid xumo aawadeed waqtiyada halkaa qaar ku baxay baa jiray, qaar ku dhiig baxay baa jiray.
Maantana heer si fudud bay ku tegayaan, dhakhaatiirta u geynaysaa magaalada. Waa nusu saaca waxay u soconayaan. Aad iyo aad bay u yay mahadsan tahay wakaaladda horumarinta iyo jidadka Somaliland. Waxaan uga mahad celinaynaa taakulanta ay naga taakuliyeen waddada samaynteeda. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay laamay nooga dhigaan waddadaasi si ay horumarku kor ugu sii kaco.
Magacaygu waa Xuseen Maxamed Daahir. Waxaan nahay darawaliinta isticmaasha waddadan. Marka hore rafahaydo gaarigu inoola dhacaaban in yar u gaarina, haa, u baqi jirnay, haa. Laakiin imika waddadu way fiicantay, shaqadu si fiican bay u socotaa, laakiin in lasii dardargeliyo oo macaagaabura loo dhigo ayaan u baahannahay. Jidh ilaa Gebli waxaan u socon jirnay markii hore 5 saacadood, iminka laakiin 3 saacadood baan ku tagnaa. Haddii lasii dardargeliya, saacadda baa lagu tegi lahaa, haa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.